Raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahlow, waxaan idin leeyahay habeen wacan wanaagsan meel kastaba adduunyada aad ka joogtaan. Master Mawlid, waa ku salaamay walaalkay, caafimaadkaada ka waran? Waxaan rabay caawa inaan ka hadlo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu ogaa inuu yahay qof Waddani ah, dalkiisa jecel, diintiisa jecel, oo aan isyeelyeel ahayn, oo ay tahay wax u dhalasho ah. Waddaniyaddu waa loo dhashaa. Sida aan ognahay, aabbihiis Cabdullaahi wuxuu ahaa SYL ayuu ahaa. Talyaanigii ayaa xidhay, 10 sano ayuu xabsi ku xukumay Talyaanigii. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa loo dhashaa waddaniga, layskama dhigi karo. Shirkii dowladda Kenya ay ku baaqday oo ay sirdoonkii dowladda Kenya ay soo qabanqaabiyeen, warqadihii invitationka loo soo diray, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Anigu uma socdo dal shisheeye ah. Soomaaliya hadday heshiihayso, haddaan wada shirayno, dalkeena gudihiisaan ku shiraynaa, laakiin inuu shisheeyna soo farageliyo raalli kama yihin." Taas waa miduu caan ku yahay madaxweynuhu Farmaajo, waa miduu caan ku yahay oo aada ogsoon tihiin intuu dalka madaxweynaha ka ahaa inuu diiday faragelin shisheeyaha soo farageliyay, inuu diiday, markhaati idinkaa ka ah. Inuu dalka xilkiisa iska wareejiyana waa ku salaamay walaashay Maryan, Maryan Ruun, waa ku salaamay abaayo, walaashay macaan. Wuxuu isaga wareejiyana waxay ahayd markii uu arkay in shisheeyuhu ay soo adeegsadeen cadow, shisheeyuhu ay soo adeegsadeen kuwa Soomaali ah oo ay shaqaalo ay u yihiin, shisheeyuhu ay shaqaalo u yihiin, oo la doonaya dalka in dagaal sokeeya laga abaabulo oo qabiil qabiil laysaga horkeeno ummadda, ayaa ay kaliftay inuu Farmaajo yidhaahdo xilkii waa iska wareejiyey. Ma ahane Farmaajo wuxuu diidanaa inay hirgasho taladii shisheeyaha oo ah Soomaaliya dagaal inay ka dhacdo ayuu diidanaa. Kuwa u shaqayhaya shisheeyaha marka ee Soomaalida ahayd, diirka Soomaaliya ka ah, laakiin shisheeyuhu uu ku adeegto ayuu arkaya. Markaas waxaa dhacday marka maanta kuwii Kenya u shaqayn jiray, kuwii jawaasiista u ahaa, kuwii Kenya u ruufiyaani jiray, waxaa mucjiso noqotay. Haddee horaa loo sheego, Farmaajo waxaa yidhi waa macallinkii siyaasadda, waa macallinkii siyaasadda. Horeyaa loo sheegay, rag badan hore u sheegay, waxay dhaheen ninkan aan ku dayano, waa macallinkii siyaasadda, ha lagu daydo. Mar allaale markuu Farmaajo uu yidhi anigu aadi maayo shirkaas, waxaa la yaab noqotay in kuwii shisheeyaha dabadhilifku ahaa ee weligood la yaqiin ee uu ka mid yahay mataqaanaa muxuu ahaay Xasan Cali Kheyre iyo baalki Rooble iyo guruubkii iyaga ahaa iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Saacid Shirdoon iyo inay iyaguna haddii odagu wuxuu sheegay in la raaca waa lagu qasbaya moogta, waa ku dayahaynaa, waa moogta, waa ku dayahaynaa moogta, aan ku dayano Farmaajo. Waxaas ma diida, haa, annagana waa diidnay. Farmaajo waxaas ma yeela, annaga waa yeelnay. Hal abuur iyo siyaasad iyo mabda iyo qorsho ma lahan. Qaar waxaa la sheegaya xataa shaariba samaystay oo dhahaya muu egaha Farmaajo, muu egahay, muu egahay, soo u libistaa Farmaajo, jaakadow qaataa, shaatigow xirtaa, yaa dad dhahay waa arkayna.
Waxaan arkaynay dad iyagoo musharaxiin sheeganaya ee Xamar xafiisi ka furtay inaan qofna u tegin. Gurigii Farmaajo, markuu Farmaajo yimidna gurigiisii uu noqday madaxtooyo. Ilaa iyo hadda caawa aan idinla hadlaayo, caawa aan idinla hadlaayo, wuxuu la shirowhayaa niman safaaradaha ka socdo, caawa la shirowhayaa. Berri kadaalika. Xataa beryahan waa la joojiyey qaabilaaddii madaxweynaha dadku uu qaabilaye. Wuxuu rabaa inuu beesha caalamka iyo safiirada iyo ajaanibta dalka joogta inuu la shiro. Gurigiisa ugu imaan, xataa isagu lugihiisa ku aadayo. Qaarna xerada Xalane saf ku jireen. Hadda markuu madaxweynuhu uu diiday shirkii, markuu diiday Nairobi, ayaguna waxay dhaheen aadi mayno. Oo shalaba Nairobi baad joogteen, shalaba Nairobi waad joogtaad joogteen, sawtaa shirarka Nairobi ku qabsanayseen. Shirkii ugu dambeeyey Nairobi ka dhaca soo maahan? Waxaa Axmed Madoobe iyo ninkii la dhahayo muxuu ahaa Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saacid Shirdoon iyo Xasan Cali Kheyre iyo sowtaad Nairobi aada joogteen soo maahayn? Maxaa hadda ku diideen? Hadda maxaa ku diideen? Farmaajaa diiday miya? Farmaajaa diiday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isku dayasho waxaa fiicnayd Farmaajo markii invitationka loo keenay inuu iska aamusaa fiican, shib yidhaahdo ahay, inuu iska aamusaa fiicnayd. Hadda kadibna waxaan leenahay, mudane madaxweyne, wax kasta oo aad diidantaha, martiqaad kastoo lagu keenaa, marka lagu keeno iska aamuso. Sababta ay tahay kuwan waxaan rabnaa inay ku daataan, inay daataan, ay ku daataan, godka ku dhacaan, maogta? Waayo ma lahan ka fiirsan, ma lahan, ma lahan meel ay ka fiirsanaan lama arko. Hadda waxaa weeye Farmaajaa diiday, waa diidnay. Farmaaja shir jira u qabto, laakiin xaggee laga kasban bulshadii? Xaggee laga kasban shacabkii Soomaaliyeed oo uu quluubtiisa ku dhex beeran yahay Farmaajo? Qalbiga dadka shacabka Soomaaliyeed ayuu degay. Dadka qalbigooda see looga fujin? Marka see looga fujin yaa sheegi kara? Waa hidaayo minallaahi waay, wax Ilaahay xaggiis ka yimid waay in dadka ay jeclaadaan. Waa la yaab, waxyaabaha aan la yaabnay ka mid tahay. Waxaan arkayay oo aan rabay inaan halkan ka sheego, waktigooda bilaabay, wicitaankaa lasoo bilaabay. Anaa qaldanaa, telefoonka iskama xirin markaan soo galaya lifeka, inaan iska xiray ee telefoonka. Waxaa la yaab noqotay oon aan la yaabanaha waxay tahay kuwii Farmaajo oo siyaasadda soo gashay ee Xasan Cali Kheyre uu ka mid yahay, uu ka mid yahay ninkii Rooblabaahana ahaa, yaa labadii wax matare aa dadka ugu xun. Waxaa la yidhi dameerta dameertay kacuntaa uga haraati kul. Kuwii ayagoonba siyaasad dan shaqaa isku lahayn facaala kheyrka u sameeyey siyaasadda soo gashay, ninkii Rooble ah oo aad taqiineen inuu Uhuru Kenyatta u qaada macawis, u qaada Xamar, ka qaada Xamar, oo aad og tihiin odagii dukaanka uu kula Xamar Weyne kulaha carabka ah, markaan wacay uu yidhi war Rooble noo fiicnaa, nin Rooble nin fiican oo xaa dhacay. Wuxuu yidhi macawisihii alindiga iyo shaatiyadii ilindiga iyo dharkii hiddaha dhaqanka iyo asaa naga dhamaystowr. Alcadaaluu soo diri jiray safaran alla markuu safar aadaa macawiso iyo wuxuu qaadi jiray iyo shaatiyo iyo maxaa la dhihi jiray dabqaadka xataa unsugan aan ku unsa xataa waa qaadi. Wuxuu dhahayay naag Ingiriisan siiha. Ilindiga oo u qaaday Uhuru Kenyatta intuu u qaaday macawistii oo u guntinaya meel fagaaraan inta soo istaajiyey Uhuru Kenyatta oori intii iigu xiray, telefishinadu ay wada arkaayeen, kaamarooyinka wada arkaayeen, nin Soomaali ah inuu nin Kenyaatiya macawis u duubayo, macawis hadda u duubayo, lama arag, lamana maqal, taariikh lama arkin. Ee cimaamad madaxa u saarayo ee shaati u gelihayo, wax la arkay taariikhdu ma dhicin. Ceeb iyo ismacdarro Soomaali dhaqankooda masaa sahlay nin raga macawis u duubi. Dadkii waxaa sameeyhaya yaa maanta waxay leeyihiin shirka Kenya aadi mayno.
Waxaa ku diiday shirka Kenya, ma aad Farmaajaa diiday? Ee adiga Farmaajo ma isleedihiin? Misku siyaasadaad tihiin? Farmaajo waa ninkaas xorka ah. Shalna waa diidanaa inuu shisheeye daba galo. Adaa shalay shisheeye daba ordaysa, macawisaa u xiraysa. Been miya? Ma beena? Yaa been miya? Been maaha. Kuwii shalay macawisyada u xiraya Kenyaatiga maanta waxay leeyihin Farmaajo Kenya diida, waa diidna. War maxaa isaga kaa daba dhiga? Waa yaabanaha, waa yaabnay, waa yaabnay. War macallinka wuxuu yidhi dudun dudun in la dugaasho iyo in la dareesa iskuma lahan. Inaad Farmaajo ku dayataan waddada mare aad raacdaan iyo inaad isaga diidaan iskumeel ma gasho. Waaba necab tahay, maxaa u diiday? Waaba necab tahay, maxaad ugu dayahe? Waaba necab tahay, maxaa shaaribihiisa iyo shaatigiisii mataqaanaa jaakadda wata u koobiyaarahe? Waaba necab tahay. Qofkaad necab tahay waxaa adna adigana mashruuc kale samayso, waddo kale ku ag furo, lebis fiican gado, dhar fiican gado, oo kaalo fiican xiro, shaaribo fiican samayso. Ha, laakiin shimbirtii baqbaqaanigoo kale inaad inta meel istaagtid, Farmaajo waxuu yidhi waa diiday, anna waa diiday. Farmaajo waxuu yidhi waa yeelay, anna waa yeelay. Farmaajo waxuu yidhi inaad tiraahdid waa wareer. Farmaajo shalay macawiise bixinayn, shalay Farmaajo macawiis ta qaaday, qofna u bixinayn. Idinkaa macawiisaa xilay oo durdurihayo Kenya isjeclaysiihayna, Kenyaan mataqaanaa Farmaajo ka reexayna idinkaa dhahayo macawiisaa xiraye. Maanta maxaa ku diidantihi shirka ma aadiin? Waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Shacabkii Muqdishona waa kuwaasaa, waa hadleen. Waxay yidhaahdeen cod idin sii mayno, balaayo cod idin siiso. GSB da iyo waxaad sheegaysiin, dhulkii iyo hantidii aad dhacdeen horteena ka muuqateena daaya. Sicir bararkii suuqyadii Xamar wax gata ma leh, gaaja Xamar ka jirta. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, aad dadkii lacag ma haystaan, maxay wax u gataan? Baahida maxay tahay? Lacagtii ninka la leeyahay Xasan Sheekh iyo qoyskiisay gacanta u gashay, ay gacanta u gashay iyo qoyskiisa. Cid kale oo wax haysta ma jiraan. Dadkii gaajo ku jira. Markaas inta loo yimaado, eedo mana doorahe, eedo wax guryaan kuu dhisayna, eedo daawaan ku siinayna. Tii dalka tiilo lacag la-aanteeday lacag ka dhigeen, cisbitaaladii lacag la-aanta ayay lacag ka dhigeen, iskuulaadkii Farmaajo oo lacag la-aanta ka dhigay, isbitaaladii lacag la-aanta uu Farmaajo ka dhigay lacag ka dhigeen. Markaas intay soo istaageen wuxuu ku leeyay mana doorahaysin, saala idin dooraha. Dhulkii dadkaad dhacoweysin, dhulkii dowladdaad dhacoweysin, isbitaaladii aad ka dhigteen lacag Farmaajo shalay lacag la-aanta uu ka dhigay, iskuulaadkii shalay Farmaajo oo lacag la-aanta ka dhigaad lacag ka dhigteen. Markaasaa waxay leedahay eedda mana doorahaysin, haddaan JSB nah wala xaan qabayn. Xaad qaban kartiin? Dadkaa waxaa la fusina. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waa yaabana, wallahi waa yaabnay. Odagaas Farmaajo gurigiisau joogaa, halkiisau siyaasadiisa ka wataa. Niman yahow, mabda' la imaada, siyaasad la imaada, hadaf la imaada, ujeedda la imaada. Asaga un haku mashquulina, haku mashquulina, haku mashquulina. Asaga xow yiri, xow qabtay, xow sameeyey, xow yeelay, haye, hayta, hayta, hayta. Waa yaab iyo lama arag waay. Mid kalean rabaa inaan caawa idiin sheego. Dalka meeqanimaa musharax ka ah? Rag badanaa musharaxiin ka ah. Farmaajaa musharaxa, Sheekh Shariifaa musharaxa, Xasan Cali Kheyraa musharaxa, Rooblaa musharaxa, Cabdiraxmaan Shakuuraa musharaxa, Cumar Cabdirashiidaa musharaxa, Sheekh Shariifaa musharaxa. Waa badan yihiin musharaxiinta, ragga musharaxiinta waa badan yihiin. Waxaa jiraan idiin sheegaa marka musharaxiinta iyagoo badan waxaa la yaab ah waxay tahay, annagu haddaan nabad iyo nolol nahay, Farmaajo xagga noo dhigay, inta kaloo soo hartay, Cabdiraxmaan Shakuur, Cabdiraxmaan Shakuur, Xasan Cali.